Dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Siinka Dheer, kaas oo lagu hubiyo gaadiidka gala ama ka baxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka shacabka ah ee degan nawaaxiga halka uu iskahorimaadka ka dhacay ayaa qaarkood KNN u sheegay inay hurdada kaga salleen bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo dhawaqa rasaasta kala duwan. Ma jiro wax khasaare ah oo gaaray dadka shacabka ah, waxaana la ogeyn khasaarihii kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, maadaama ay ahayd xilli habeen ah.
Waxay wax ka dhaceen waa deegaanka Siinka Dheer ee Muqdisho duleedka ka ah. Xalay abaar marka iyo 12-kii saqda dhexe oo ugu yaraan 30 daqiiqo wax ku dhow ay weeriyaan ayaa waxaa kontaroolkaas ku yaala weerar kusoo qaaday rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkaasi ku dhawaad socday in ka badan 20 daqiiqo, waxaana weerarkaas uu ahaa mid ka dhacay halkaasoo laisku adeegsaday hub aad hub kala duwan sida baanooyinka gacmaha laga tuuro iyo qoryo kaloo garbaha laga rido ayaa laisku adeegsaday. Weerarkan xalay ka dhacay kontaroolka Siinka Dheer ee Muqdisho duleedka ka ah. Waa maasantaa Caliyo, waa ay jirtaa hubka in badan raggan ay isku adeegsadeen weerarka soo qaaday. Ciidankii kontaroolka ku sugnaaba waxay u badnaayeen qoryaha garbaha laga tuuro oo dhawaaqooda si aada deegaanka Siinka Dheer iyo xaafadaha kale ku teedsan iyo deegaano kaleba si aada looga maqlayay. Sidoo kale waxaa usii dheeraad ah in laisku adeegsanayo bambaanooyinka gacmaha laga tuuro oo in badan inta weerarkaas uu socday la maqlayay dhawaaqooda. Inkastoo khasaaraha weerarka xilliga uu dhacay ahayd xilli habeen, haddana si dhaba looma ogaan karo khasaaraha.
Maaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay weeraraan baraha kontarool ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheekashada Soomaaliya ee ku aadan sababta ay u dalbatay dib u dhigista kiiska inuu yahay arrimo la xiriira sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa beeniyey hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya, waxayna sheegay in sababaha ay ku dalbadeen dib u dhigista aysan ku jirin dood ku saabsan sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka badweynta Hindiya ee isku haystaan Soomaaliya, taasoo qorshuhu ahaa in la bilaabo bisha soo socota ee Maarso. Ujeeddada arrintan aan u codsannay ayay ku sheegeen ujeeddada arrintan ay u codsadeen ayay ku sheegeen sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee ay wadda Kenya. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay inaysan dhegeysiga dacwadda uga qaybgeli karin si rasmi ah, iyadoo ay jirto khatar dhinaca amniga ah oo waddanka ku imaan karta oo ku xiran natiijada ka soo baxda dacwadda la gudbiyey sanadka 2014-kii. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in dibudhac horle uu ku yimaaday kiiska loo ballansanaa 15-ka Maarso ee sanadkan ee sodxumo ku noqon karto maxkamadda ICJ. Waxaa noo soo socda wararkii dibadda, balse iminka.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Qodobada ugu muhiimsan oo ay labada hogaamiye ka wada hadleen ayaa la sheegay inay diiradda lagu saaray xiisadda u dhexeysa labada dal ee dhanka ganacsiga iyo weliba cadaadiska ay xukuumadda Shiinaha ku hayso shacabka muslimiinta ah ee ku nool gobolka Xinjiang, caburinta shacabka Hong Kong iyo hanjabaadaha Shiinaha ku hayo Taiwan. Wadahadallada labada hogaamiye ayaa lagu beegay Arbacadii shalay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu amar ku siiyey militariga Maraykanka inay soo dejiyeen qorshahooda ku aadan waddanka Jaynaha. Amni darrada kusoo korortay Soomaaliya ayaa la sheegay inay caqabad ku noqotay howlihii samafal ee laga waday Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cali Ibraahim Cabdulaahi.
War qoraal oo ka soo baxay UN OCHA ayaa waxaa lagu sheegay in amni darrada kusoo korortay Soomaaliya ay khatar weyn ku tahay howlaha samafalka ee ka socda dalka. Waxaa jiray 255 dhacdo oo ka dhan ah hay-adaha samafalka oo la diiwaan geliyey sanadka 2021-ka, sare u kaca 59% ah oo 15 shaqaale gargaar lagu dilay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini-aadanimada ee UN OCHA. Hay-adda caalamiga ayaa tiri amni darrada ayaa weli khatar weyn ku ah howlaha samafalka ee ka socda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxay carabka ku adkaysay in dhammaan howlwadeennada Ay gargaar gaarsiiyeen dhammaan gobollada, inkastoo ay weli ay jiraan halis baahsan. Sida laga soo xigtay howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ugu yaraan 12 shaqaale samafal ah oo ku sugan Soomaaliya ayaa la dhaawacay, halka 24na la afduubtay iyo 14 kalena la sheegay in la xiray 2020-ka. Sidoo kale UN OCHA ayaa sheegtay inay sii wadi doonto samafalka ay ka wadaan Soomaaliya, islamarkaana ay caawin doonaan shacabka Soomaaliyeed. "Waxaan sii wadi doonaa howlaha samafalka ee aan ka wadno Soomaaliya si aan u caawino shacabka Soomaaliyeed," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay UN OCHA.
Bayaan Jaamacadda Carabta laga soo saaray ayaa lagu booriyey hogaamiyaasha Soomaalida inay gaaraan xal waara oo dalka uga qabsoonto doorasho guud. Bayaankan waxaa lagu yidhi: Jaamacadda Carabta waxay indhaha ku haysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Bayaanku wuxuu intaa ku daray in Jaamacadda Carabta ay si buuxda u taageersan tahay inaan wax laga bedelin heshiiskii 17-ka Sebtembar. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay taageerayso ayna aydsan tahay shirka uu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay qabsoomidda 15-ka Febraayo, gacan weynna ay ka geysan doonaan si xal waara dhinacyada uga gaaraan loona qabto doorasho guud. Ugu dambeyn, bayaanka waxaa lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay soo dhaweyneyso dadaalada laga sameeyey la dagaalanka argixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo wadamada Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda kala hadashay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Faafahinta warkaas waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu xiriir la sameeyey wadamada Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Uganda si uu wax uga weydiiyo aragtidooda doorashada Soomaaliya. James Swan ayaa wadamada Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa doorashada Soomaaliya, islamarkaana looga hortegi lahaa doorasho lagu muransan yahay oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri: wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan wuxuu bogaadiyey fursadda toddobaadkii taga uu helay inuu qadka teleefoonka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda si uu uga dhageysto aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo gobolka xilligaani xasaasiga ah. Dhinacyadan ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka, waxayna ammaaneen guulaha ilaa iyo haatan la gaaray, iyadoo la adkeeyey baahida loo qabo in lasii wado wadahadalkii iyo gorgortanka si loo xaliyo arrimaha harsan ee khilaafaadka doorashada hareeyey. Waxaa weli soconaya dadaalada beesha caalamka iyo kuwa gobolka ay wadaan si meesha looga saaro dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka ku horgudboon doorashada Soomaaliya. Khilaaf adag ayaa ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, wuxuuna hadda xaalku marayaa in Puntland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuuraan halka laga dhigayo gogosha uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare iyo golaha midooda musharaxiinta ayaa ku mideysan soo jeedinta ah in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana la ballaariyo oo ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Balse dowladda federaalka ayaa weli diidan taasi, kuna adkeysanaysa in 15-ka Febraayo la iskugu tago Garawe.